Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Axmed Cumar Cabdallah oo ka mid ahaa halgaamayaashii SNM ee iyagu halganka bilaabay. Axmed Cumar Cabdallah wuxuu ka mid ahaa ciidankii la socday Maxamed Cali ee 1970-kii kasoo degay xeebta Bulaxaar, hubkana watay ee la xidhay. Waxa uu kaloo ka mid ahaa raggii hogaaminayay howlgalkii la doonayay in lagu dilo bishii Noofembar 1982-kii Maxamed Xaashi Gaano, taliyihii ciidamada Siyaad Barre ee qeybta 26aad. Axmed wuxuu maanta marti noogu yahay oo nala jooga stuudiyaha Saab ee magaalada Hargeysa. Axmed, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, thank you.
Axmed Cumar Cabdallah, waxaad ka mid ahay mujaahidiintii SNM ee iyagu halganka ugu horeyntii bilaabay. Balta Axmed Cumar Cabdallah waa kuma? Halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu ka yimid?
Anigu waxaan ku dhashay Cadan. Axmed Cumar Cabdallah Cadan baan ku dhashay 22 June 1936 ayaan dhashay. Cadan baan ku dhashay. Iskuulkana ilaa dugsi dhexe, secondaryada iyo waxaan imay jirin, hal secondary bay Cadan oo dhani lahayd. Dabeedna shaqaan bilaabay 1959kii markaan iskuul ka baxay yaan shaqa bilaabay, storekeeper waxa marba shaqo. Ciidankii Ingiriiska 114 114 MU yaan shaqada ka bilaabay. Dabeedna 64kii jabhaddii Cadmeed markii la bilaabayey ayaan Tacis tegey, 7 cashoo tababara oo bombooyinka, bombada saad u qarsanayso, saad u isticmaalayso, roodooyinku markay wadada marayaan meel baad dhigaysaa, dabeedna waraaq yar baad saaraysaa, waaba intaas intay istaagaan bay dabeedna dadkii baadhayaan. Markay dhaqaaqaan ee baadhintu dhammaato yaad bahashaadii halkii ka soo qaadanaysaa, waad ka daba geynaysaa. Marka waxaasoo dhan waxa weya waa wixii dadkii naga horreeyey ay soo dhigeen. Adiga marka adigaaga jabhadkii wax waad ku kordhin karaysaa, wixii aad adiga ku dari karayso waad ku daraysa, waa buug furan. Dabeedna taasi Maxamed Cali waanu isnaqaanay taa jabhadda ka hor yaanu isnaqaanay. Maxamed Cali oo jabhaddii ku jira ayaan ogaaday, waanu kulannay. Marka 12 qof iyo 12 qof oo xaafad keliya ka wada tirsan iyo 12, marka mid mid yaqaanaa ma jirto, stoorka hubka ma wada yaqaanin.
Markaa Cadan buu jooga maxaa markaa?
Ha.
Aad tababarka ku jirto?
Ha, marka Soomaalidu kumay badnayn. Nin inaan lafta ahaan jiray oo Yaasiin Carab la odhan jiray oo ay Flosidu dishay iyo Faarax Daliic nin la yidhahdo, reer Raagi aanu malaynay inuu ahaa, oo Muuse Caruun ay dhaleen. Adigu saa umay badnayn, Soomaalidu kumay badnayn. Nimanka hadda maaragtay Carabta meesha ku dhashay ee nimankii dee ay safgaranayaan, ciyaalkii ciyaal xaafadkii unbaa dee jabhad noqday. Dabeedna waa xoogaa baa ku biiray. Calaa kulli intaasi waxa weeye wax saa inoo muhiima maaha. Maxamed Cali baa dabeedna isagu aanan ogeyn baanu weyne, so iska tego uu tacaburo Libiya, wuxuu ka noqday crane operator. Jabhadda Soomaali Galbeed ayaa bilaabantay oo ah niman Oromo ah oo qaarna reer Caruusi yihiin, qaarna Harar yihiin. Oromadan Harar degtay iyo Oromada Caruusi degta ayuunbaa iyo meeshii waddanka Cadan la keenay. Tababari waxbay ku qaadanayaan. Kii markaa tababarkaa waxaa ku yar wanaagsan Suuriya loo qaadaya. Dabeedna inan baa yimi, igu yidhi, wareedhe, waxaa la doonayaa nin Soomaaliya, jabhaddii Soomaali Galbeed iyo waxbaa jiro. Waasan okay, waa dee dad wax qabanay. Markaa Soomaalidana aan moodaya, ma ogtahay. Maxamed Cali buu isu kaaya keenay. Maxamed Cali baanu is aragnay, waanu sheekaysanay, waanu wariyaa gurigii xaafadaydii buu yimi, markaasuu gurigii gartay. Markaasuu Omeer Xaaji Cumar baa toohaayo. Waanu israacnay, waxaanu tagnay maktabkii ay markaa Soomaali jabhadda Soomaali Galbeed ay ku lahayd Cadan. Maktabkuna waa halkan buu yidhi, waa kaasi. Dee waxaan de waaye ila jabhaddu waxay doonaysaa inay cid dhabarka ku tiirsan tahay oo hub iyo wixii dee baahiya waana field meesha la tegaya, waxa dariis baa loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay dawo, waxaas oo dhan. Wuxuu waa la soo dhameeyo. Waxaanu Suuriyana waxayna siisaa 2 milyan oo kaasha iyo 2 milyan oo material ah. Ciraaqna intaa in leeg bayna siisaa. Marka markii Libiya doonayeen inay ictiraafkii ka doonaan.
Ayaa Maxamed Cali iyo qoladii Soomaali Galbeed ka socotay is heleen. Wuxuu yidhi, anigu markaa waxaan islahaa tagtid Mozambique iyo Angola iyo meeshaad ka soo dagaalantid. Shirkad Talyaani uu shaqeynayo, wuxuu ahaa crane operator. Odaygii Talyaaniga ahaa ee xerada haystay ayaa bisad dhashay, labadii laba madow iyo laba cadcad bay dhasho, labadii madoobaa buu dilay, isaguna saddexdiiba uu dilay.
Maxamed Cali baa dilay.
Dabeedna markay nimankan yimaadeen wuxuu yidhi, Mozambique iyo Angola waxaa ka dhow tan Soomaali, jabhadan Soomaali Galbeed.
Maxaad ku dishay baa la bisaday?
Maya, ninkii way isleeyeen. Wuxuu yidhi, adaa ku dilaya.
Maxamed baa
Saasay ku kala tageen. Dabeedna gaari Land Rover uu lahaa oo isagu leeyahay, inan baa u doonanayd dadkii Talyaaniga ahaa ee Libiya. Dad tiraa qolabay ahayd oo kaa xanaaqaya, qoladana aad buu qabiilkana u dhacba. Inantii u doonanayd iyo Land Roverkiisii iyo wixii iyo xaqii uu shirkadda ku lahaa, wixii ba intuu dhulka dhigay buu iyo Suuriya tegey. Halkii buu tababar ka bilaabay. Dee jabhaddu tan hore cadmeed wax tababarkeedu wuxuu ahaa uun Wax yar oo kooban oo small army, baastoolada iyo tom qoryahan Thompsonka ah, akayaal iyo waxaas way yaaleen, laakiin waxaa la doonaya de wax kuu qarsoomay iyo suuqii la mari karayso iyo waxaas unbaa lagu baraya sida loo isticmaalo.
wax kooban.
Dabriid baad samaynaysaa, socaa lagu odhanaya, go ahead.
Tababarka waan baa la siinaya.
Haa, kow, laba iyo tan ciidanka nidaamiga ah 6da bilood uu ku jirayaan ma jirto. Qoryaha wixii markaa waxaa la keenay, Falastiiniintu waxay isticmaalaan hubka Amerikaanka ah iyo ka Israa'iiliga ah iyo ka Ruushka ah iyo ka China. Wixii markaa meesha hub u yaalla, imkaaniyaat ay haystaan waa lagu baraya, si haddii aad ka qabsato kan aanad u deydeyin cid ku tusto si aad u isticmaali karto. Sababtoo waxa weeye qoriga wax yar wax yar waxba yar yar bay isdhaafsiisan yihiin.
Tababarka waad dhamaysatay.
Ah. Anigu markaa Suuriya markaan tegey uu joogay Maxamed Cali.
Tababarkii iyo markaad dhamaysatay Suuriyaad qabatay.
Maya, markaa jabhaddii cadmeed waanu laba jabhadood bay ahaayeenoo taayadii unbaa dabada gacanta laga geliyey, oo nimankii NLFta ahaa ee badowda ahaa, bilayska iyo militarigu waxay u badnaayeen iyaga. Okay, iyagii halkanay ka wareegeenoo nimankii bay gacanta ku qabteen. Anaguna bombooyin iyo Ingiriisku baanu eryanayni, waanu ku mashquulahay. Markii 7 casho ka hadhay gobonimadii, waxay xidheen iyo waxay dileen iyo wax cararay bay noqotay Velocity. Velocity baana dee labada xoog weyneyd xagga dagaalada iyo waxaasi, laakiin sidee waa lagaa badanaya.
Folosin maxay noqonaysaa?
Velocity waa front liberation Ha, Front Liberation of South Yemen.
Waa jabhaddii.
NLF waxa weeyaan National Liberation National
Waa jabhadii ka dagaalamaya.
Ha, waa labadii jabhadood ka dagaalamayay.
Ka Ingiriiska la doonay dhulka laga kiciyo.
Ha, markaa qolana Ingiriisku bay way iska dhuligato, qoladuna bay wax u urursanaysay. Calaa kulli waan iskaga baxnay. Anigu markaa Soomaaliya u soo baxay, isagu markaa Libiya waa kaa shaqada ka bilaabay, waa kaa Mozambique iyo Angola iyo meesha isagoo higsanayay qoladani tageen Libiya, iyagoo ictiraaf iyo mucaawanaday ka doonayay sidii Suuriya iyo Ciraaq. Shaqadii iyo gabadhii u beersay iyo gaadhigiisii meel alaale meel uu kaga warramo garan maayo, diyaarad buu soo raaco, Suuriya iska yimi. Marka anigu Suuriya isaga iiga soo horreeyey. Markaa waa nimi, tababar baanu qaadanay. Dabeedna mar bay yidhahdeen skiin ay yidhahdeen baanu noo saareen annaga iyo Eritriyiin qaar Eritri. Waxaan u malaynaya anaguna dhowr iyo 15 meelaha, Eritriyiintuna waxay ahayn ilaa 30eeyo, oo iyagu de way nooga horreeyeen jabhadeyska. Golan Heightskeena geeye. Markay Golan Heightskeena geeyeen baa waxaa tuula hoostayada ah, buurta meel ka yar hooseyso, tuula yaroo ahoo laba gaariyoo jiibabo Yuhuudi ay dadkii gelefeen oo oday dhaawac oo laamida saa u dhex yaallo, ciradiisu halkaa ka muuqanayso, bino kale waxbaanu ku eegeyna. Waxaa noqota mid janan oo xeradan aanu ka nimi haystay iyo tababarada jabhadaha iyo waxaasi iyo laba Falastiiniyiin oo kuwii waxna tababarayay ah. Maxamed Cali baa yidhi, waryahan waxaynu ka eeganaynaa, waa ku bilownaa kuwii Eritreanka buu la hadlo, iyaguna waa sideen oo kale, wax gacan fudud moogta, bababababa laba afar quruub, laba quruub bardaloola iyo arbeedhe iyo waxaasaanu sidanay, waanu ku afrogin gawaadhidii. Biir khamri bay cabayaanoo gawaadhidii bay isaa u saarsaareen oo cagay muraayada kawarkii saareen.
Yuhuuddu.
Haa, 150 madfac oo 05 qiyaastii noociisa ah iyo xagga hore naga dhigaan oo xagga dambe naga dhigaan oo giig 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 meesha markaas isla oogsatay. Afartii Falastiinigii iyo kii labadii Falastiiniinta iyo Suurigii orodkii ay halkaa ka qaadeen xeradii bay ku galeen.
Anagu dabeedna durawal baanu iska soo qaadano, madaafiicd marba halka ku dhacayso baanu ka yar beerbeernaa, cid waxba Ilahay noguma yeelino. Xeradii baanu tagnay. Generaalkii joogay Suuriya, Dimashq ba meeshii wuxuu waryaadhe, maxaa samaysay? Oo de warkii loo fooniya looga sheegay. Waase waxa maanaa samayn, waxaanu arkayna dad dulmaro dhulka daadsane, waxaanu samaynaa. Dabeedna uu yaabo, wuxuu mid ka sarreeyey buu yidhi baan idiin geynayaayo, waana loo geeyo. Waxayna siiyeen kaadh sinimooga iyo baska iyo xafladaha maarata, ruwaayadaha meesha la dhahno, tiyaatarada iyo aad ku gelayso oo lacag lagu weydiinaynin. Dabeedna hudheelana weyna geeyeen. Wuxuu yidhi kii janaalka markii habeenkii aan wada cashaynay buu wuxuu ku leeyahay 150 caynkaas haddaan haysto Talabiib baan gaari, Talabiib baanu gaari lahay. Yani dad dhiiran oo caynkaasa, laakiin si maca kuwooda waaweyn ee saa leh ayaa nimankan u habran jiray. Inkastoo iminka Falastiiniyiintu ku dhiiriyeen Carab oo dhan oo beri dhow lugta lala baxayo Yuhuudda.
Okay. Marka intaa laga tago dagaalada ka soo gashan Suuriya iyo meelaha, goormaad halgankan aad bilowdeen?
Soomaali Galbeed
1970 waxaad ka soo degteen Bulaxaar.
Ah. Kun iyo sagaal
Markaad soo degteen Bulaxaar, imisa adiga Maxamed Cali imisa ahayd?
Aniga 36 baan ahay.
Maxaad hubsidateen?
36 baa.
Xagaad ka soo ambabaxdeen?
Waxaanu ka soo baxnay Cadan. Cadan mucaawanay siiyeenoo waxay dhahdeen jabhadda Eritrea, jabhadda Soomaali Galbeed istoodho ay hubkan aanu isu soo caawinay dhigtaan, Cadanna ha ka baxaan. Musawac iyo Eritreana way ka dhowdahay, way u dhowdahay Cadan. South Yemen bay ahayd markaas. Soomaaliyana de way u dhowdahay. Annagu markaa Soomaaliya markaanu nimaadno waxa weeyaan waa inaanu Etoobiya u baxnaa. Dabeedna qorshihii baanu isku qabanay. Waxaan ku yidhi waar heedhe, suuq galbeedkan kontrabaan kama soo dego, dadka joogana kontrabaan iyo de may arag wax hub sita ama wax maarata wax kontrabaana sita, laakiin suuqaa bariga, dhinaca bariga awr baa jirto kiri awr Haa, xeebaha bariga daynu ka dugnaa.
Dekedaha xeebtaa bariga.
Xeebihii barigana aad baa xadka uga fog yahay, dhulkoodana uu ka fog yahay haddana. Marka ayagu waxay doonayaan halkan Wajaale iyo areadan iyo Jigjiga iyo banka iyo meeshii laga geli karo in laga galo, iyadoo qolayalayo la dhukusayo. Dabeed way iga diideen. Markaanu soo baxnay, waxaanu soo baxnay October 6 meelaha ah, 9 October ayaa 36 saacadood waxaanu joognay Bulxaar iyo Sabawanaag dhexdeeda. Markii nin waliba 22kii kiilo ee hubka ahaa ee baagiisa iyo dawadiisa iyo raashinkiisa iyo ku jireen uu garabka sudhay iyo qorigiisii iyo boosashkiisii, yaa waxaa hadhay ilaa 1700 ilaa 1000 kiilo oo aan cid ku qorayna, dee rasaastii siyaadada ahayd, dhowr gantaalo kuwan maaragtay dabka ku kaca bayteriga. Dee wixii cid qaada ma jirto. Qoladii aanu awrta u diranayna halkaa ay tahay mareen Bulxaar tageen bay yidhahdeen ciidan Maraykan. Xitaa dareyska waanu isku qabanay Maxamed Cali. Waxaan ku yidhi war dareys yaan lagu degin, nin waliba dharka Carabiga ah lagu dego. Waa aniga iyo isaga iyo Cabdilkariim. Way diideen, waxay dhaheen maye. Marka waxaanu siinay dareyskaa kee, koofiyaddu isku tallaab cas bay lahayd, bilad yaroo ay lahayd jabhaddan Soomaali Galbeed yaa halkaa u suran. Reer miyigii marka arkan waxay yidhahdeen annagu markaa dadkaygan wada socdaa qaar baan af Soomaaliga aqoon, af Carabina aqoon, af Ingiriisina aqoon, oo laidin kala turjubaanaya. Kuwan kale ee Carabida garanaya qaar baan af Soomaaligii aqoon, qaar Ingiriisidii baa ku wada hadlaysa. Nimankii reer miyiga markiiba way soo keyntii soo dhex maraan baanu aragnaa nimankii hore dhex taagtaagan. Baase yidhaha waxay yidhahdeen ciidan Maraykan ah oo Maraykan madow ah ayaa ka soo degay Sabawanaagii Bulxaar dhexdoodii intay Bulxaar tageen. Haa, hubiya hubiya hubiya. Dabeedna diyaarad boliisku ay lahaayeenoo xeebaha kontrabaanki waxaa ka saamin jirtay yaana soo dul martay. Maxamed Cali la keliya aanu ag taagan qori bardaloola qabto wuxuu daba waxaan ku yidhi war waan ka qabto, waxaan ku yidhi war heedhe, waa simbal dee baasan imika watan meel dhowna way maraysaa inka wada iyo iyadoo damage gaadho, laakiin side waxa weeyaan wejigii aad u socotay oo dhan dhinaca kaluu isu bedelaya.
Isbedelaya.
Wuu aqbalay oo waa iska joojiyey. Dabeedna waxaa laga soo baxay Gorayo Cawl, waxaa laga soo baxay Saylac, waxaa laga soo baxay Hargeysadan, waxaa laga soo baxay Berbera. Anagoo ku qoladii Berbera dee ugu dhaweyd oo dhan soo gaadhay 36 saacadood markaanu joognay.
36 ahaydeen.
36 aanu nahay dee adigu 2 days 48 hour meelaha waan joognay. Ayay xaggan iyo xaggan kuwa Berberun baa noo yimi.
Waxa watay nin Dhulbahanta ah oo laba xidigla ah oo qoladii qole naga horreysay oo jabhaddii Jabuutiya oo toddoba ah ku qabtay Sayl cagteeda iyagoo ka degayey gura oo hubsita. Toddoba nin bay ahaayeen, moogta. Dabeedna wuxuu waryaareen askartiiba, wuxuu waan rigeeyey anigu markii noo sheekeynayaan gaariga dee tareen kusii jiray. Wuxuu askartii waan rigeeyey, waxaan ku yidhi halkan weligeed kontrabaan kama soo degine, aynu hubin. Oo dabeedna nimankii dee toddoba nin markay noqdeen hareeraha ka maray, war waxaan caynkaasa noo caynkaasa. Markaa wuxuu yidhi jabhad mooyaane, ama Jabuuti ha noqoto ama meel kale ha noqotee, halkan kontrabaan kama soo dego. Markaa waynu hubsanaynaa, anaa u gelaya, haddii aniga la dilo markaa idinku waxaa doonaysaan sameeya. Iyo askartiisii amar ku siiyey. Mid iska baqay oo mid jeebka gacanta kula jiray uu mid kale ku yidhi war bambo inoola soo baxaya, unba xabad ku dhuftay. Cabdoosh baa la odhan jiray, wuxuu ahaa qoladan Harar, waa dhintay.
Kuwii Soomaalida waa ku dhuftay.
Ha, dabeedna gawaaridii unbay waxoogaa baanu meesha ku wada. Dabeedna wuxuu yidhi anigu laba xidig laanahay, idiinma ogolaan karo dee inaad saa u socotaan, laakiin haddaa Berbera tagtaan gaadiid baa laydin siinayaa, waxoogaa baa joogeysaan inta sheekadan iska damayso. Waa loo malaya buu yidhi dowladdu inay diidana waa suuragal, laakiinse dee dagaal iyo qas hadduu yimaado wejigeedu. 5 casho ka horna waxaa la qabtay Qoorsheel ilaa 6 casho soo tegideeda. Dabeed kii golaha sarena ahaan jiray soo dabeed waxay yidhahdeen waar waa ciidankii Qoorsheel, qolada reer Hargeysa baa tiride. Dabeed waxaa Waxaa NSS tahay waxaa weeyaan sheeko yar ba ka horreyso.
Berbera idin geeyey.
Maxamed Cali iyo Cabdulkariim intaanaan iman annagu iyo mar halkan yimaadeen iyagoo sahana. Siyaad Barre iyay u yimaadeen. Siyaad Barre wuxuu la soo hadlay Faroole iyo halkan haystay. Wuxuu yidhi labadaa nin baa kuu imanaya, waxay doonayaan inay gudihii la xidhiidhaan, gaari Land Rover sii, teendhana sii, askar gaar u ahaatana sii, Wajaale agteeday degayaan oy dad uga yeedhanayaan. Markii wixii gobolka joogay oo dhan isu yimaadeen, marka NSS iyo booliiska waxaa kala haysta Abshir Saalax iyo Xamse Gaadiweyn. Markii wixii oo dhan isu yimaadeen ayaa Faroole yidhi baa la yidhi jeelka Mandheeraha la geeyo. Markaasuu la geyn maayo.
Waa Hargeysa.
Maya, waa Berbera. Waxaa la geynayaa buu yidhi Cadaadle, ciidanka Cadaadle, xerada ciidanka ee Cadaadle. Laakiin nimankan ma odhan markaa dee Siyaad Barre waan garanayaa, waan garanayaa buu yidhi labadan nin. Mid kabtana wuxuu yidhi haddaydaan doonayn inaad Soomaaliya dhex martaan oo ammaanka heshaan oo doonaysaan inaad dhugs ku martaan, ma diyaarado soo raacdaan oo hawada naga dhaaftaan. Adigu calaa kulli xaal labadii habeenimo dabeedna Mandheerana la geeyey. Waxay yidhahdeen inta la idin arrinkiina la hubsanayo dee halkaas iska joogeysaan. Xamar baa dee Xamar waxeeduna waxay nagu qaadatay 5 sannadood iyo 14 casho Inaan ku jirno oo aan cidi juuq noo odhan.
Inaad ku jirtaan.
De waa sharciga Afrika, ma ogtahay. Adigu dabeedna waanu ka soo baxnay. Nineteen dagaalkii 77-kii baa dhacay, wixii dhacay baa dhacay. Frankfurtada waa tii laynaga joojiyey, waa tii qaadka la joojiyey, wax walba waxaa loo joojinayey cunaqabatayn bay ahayd. Ha la joojiyee, farafarayskii kale lama deynin. Odayadii jeelka lagala baxay waxaa loo aaneynaya oo lalahaa qoladii Siyaad Barre u tagtay tidhi waxaanu doonaynaa jabhaddan Duufaan iyo Axmed Guri iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Goobyarta iyo Jubuqda iyo eryadaa joogta ee dadkii dhibitay inaad naga qaado, annaga ciidan samaysanayna, Xabashida dee halkaa ku hortaagnaada. Xabashida xaggeeda uma jeedaan, xaggan unbaa bay usoo jeedaan. Iimaanka Allah idinka qaaday, waxaa doonaysaan baan garanaya buu yidhi. Markii la baxayna waa nimankii jeelka la geeyey. Muxuu ahaa odaygii Xaaji Yaaxeen, oday la odhan jiray, iyo Cumar Hadraawi iyo odaygii ina Ildab ee la hadhay isaga, ina Ildab ee markii laga soo saaray jeelka cawdoodii iyo gogoshoodii iska dhigtay dibadda, ay anigu socon naguma jira, iska taga. Waxay ahaayeen dadkii markii loo aaneeyey in bixidal bilaabantay inay ka dambeeyeen abaabulkan iyo waxa marka.
Waa laidin soo daayey. Dagaalka Etoobiya waa dhammaaday.
Dagaalka Somaliland wuxuu ka bilaabmay, waxaa asaasay oo hormuud ka ahaa saddex nin oo nimanka afraad sameeyey. Saddex baan ka garanaya, rag badan bay ahaayeen. Sultaankii Jibriil Abokor 1982-gii, anigu magaciisa ma garanayo.
Iyo nin bahgobe oo la odhan jiray Gabax, soo laba maaha, iyo Maxamed Cali, nimanka mashruucaa watay oo dhan ee doonaya afraadii waxaa sameeyey. Dabeedna afraadii bay bilkhasab ku sameeyeen. Afraadii waxay la dagaalantay Axmed Gure iyo Duufaan, 700 oo nin bay iyagoo 40 la dagaalameen.
Axmed Gurey Duufaan waa jabhadihii.
Waa jabhadii Ogaadeeniya oo LF bay imika yidhahdaan, laakiin se Ogaadeeniya Soomaalida kale ka badan ee Etoobiya Ku nool magac un bay kharibeen, moogta.
kuwii baa la dagaalameen.
Kuwii bay la dagaalameen, way la fuqeen wixii ay hubka la hadhayeen iyo wixii. Dabeedna Sarxaan waa markaa haystay oo 20 beebeebu kaga soo saaray Gorocaawiliyo iyo eryadayo xaggaa kaga yimid. Fitir iyo fatir baa loo qaaday, wixii la qabqabtayna waxaa la geeyey Dila, qabadiyo saliid baa la siiyey. Dabeedna way iska midhiqleeyeen, way baxeen, way baxeen. Reer miyiga meesha degan oo dhan hubkii baa u yaala. Wixii dee qof qaadan kara mooye, wixii kale waa inuu store yaalla, ma ogtahay? Storeka wuxuu noqday reer miyiga. Dabeed imika horta mid baan ku darsanayaa, waxaan la yaabaa ninka yidhahda SNM baan ahaa, kudirir baa la ahaa. Nimankii reer miyiga ahaa ee arigiisa qalayey ee marka ay timaado ciidankii Siyaad Barre ay yimaadaan odhanayey maanaan arag ee qarinayey, wallahi maalinkaa maanta aynu joogno inaanay soo dhaafteen qaaxo haddii aan dadku ku raacsanayn. Soo maad garan? Wax allaale waxaan uga socdaa hubkii afraad ay haysatay iyo wixii ay furatay, wixii ka siyaadaa qofka uu qaadan karo, wixii kaloo dhan waxay u yaaleen reerahay. Reeraha galbeedkuna waxa weeyaan waa beeraley iyo xoolo yaroo xoola dhaqatar weeyaan. Geedigan iyo waxaan hawdkan iyo laga yaqaan iyo bariga ma laha.
Jabhadda afraad Maxamed Cali sidaa u wada socotaan idinku?
Ya, ha, sidii baan wada soconaa. Markan xitaa markan 77-kii, dagaalkii 77-ka markii la gelayey, Berberu iigu yimaado dadka ka shaqeeyo. Markaasuu yidhi waynu tegina, isaga nin la yidhaha Maxamed Nuur oo Hawiyaha galbeedka baasaan ku yidhi anigu diyaaru meyi. Marka sheekadee yani dee wax badan baan ogaaday intii aan xidhnaa, ma ogtahay, oo qabiil baan barto, waxbaan barto dee dadkii soo aad garan. Marka waxaan ku yidhi war anigu tan haddii ay kala go'ayso Somaliland, halkii Xasan Keyd iyo 60kii la taagnaa yaan anigu taagna, laakiin diyaaru meyi.
Dagaalka.
Ha, dambe Soomaali weyn dambe ma jirto. Dabeedna laba goor markuu ii yimi uu qancay, miinadii u horreysay ee lagu xidhay tareenka iyo waxa ayuu isagay niman u watay. Markaa nimanku liis dharcaday iyo military dharcaday iyo sidii jabhadeedu la socday, isagu baana laga order qaadanayay. Dabeedna afraad markay sameeyeen, maxnadii way soo baxday. Halkana cidhiidhi weyn baa jiray. Frankfurtadii baa la joojiyey, waa tii dekeda wax allaale wixii yaallay oo dhan la dhacay ee la qaatay. Anigu markaa anoo Xamar ka soo socda, aniga Axmed Dhagax baa aniga arrinkan ila socodsiiyey 2 sano ka hor, 82-ga, 2 sano ka hortii, Xasan Jaamac Amuurkan arooskiisii.
Markaad jabhadda afraad asaasteen?
Anigu jabhadda afraad shaqo kumaan darsan, maan tegin asaaskeeda, maan Kumaan darsan waxbay.
markaad jeel ka soo baxday kuma darsan ba waxba.
Waxaan ka noqday shaqaala dekeda Berber ka noqday. Dabeedna Axmed Dhagax baa i doonay, war ninkii Axmed Cumar xaggee laga helaya? War cid i garanaysa oo garatana wuu waayay. Arooska Xasan Jaamac Amuur ayuu maqlay, oo dee isku reer Cadmeed, isku ciyaal baa ahay, isku kacaan. Dabeedna arooskii buu yimi. Dabeedna Axmed Cumarkii uu deydeeyey sanadka dhan ayaa milxiiska ah. Baasu waaniyo waa kugu waashay, haye Berbera kaa doono waaya, wax muxuu kuu doodoonaya? Waanu israacnay habeenkaa, waxaanu tagnay seedaha gurigaasaynu tegaynaa buu yidhi. Gurigayaa jooga baan ku yidhi. Wuxuu yidhi niman Ufo la yidhaahdo caynkaaso. Markaasaan ku yidhi anigu imkaan xadhig ka soo baxay, xadhig dambe oo hadal iyo sheeko ana ma doonayo dee inaan galo oo dambe. Waxaad yeelaysaa aniga marka wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi toddoba nin baynu nahay, wax arrin caynkaasaanu wadnaa, jabhadii inaynu sameynaan rabnaa, inaynu dagaalanaa baynu rabnaa, dalkeenu leenahay, soomaad garan, waa lagu soo diiy. Waxaan ku yidhi waa hadal wanaagsan. Marka kala go' anigu infisaali baan ahay, isaguna waa jamhuuri, wax weeye midnimo. Halkaasaanu dabada habeenkii isku yar dhacnay. Wuxuu igu yidhi waar koonfur 30 sannadood bayna haysteen, gumaysanaya, soddonkoodii baynu gumaysanay, ma kari kartid baan ku yidhi. One reason, reerka aad adigu tahay 20 nin miyaad ka helaysaa askarinimo ogol oo garaam ogol oo xereynu joogo ogol? Waan wuxuu yidhi maya.
Waxaan ku yidhi haddaba koonfurtana 99% ciidan bay diyaariyeen. Weliba dumarka xitaa loo ogolay macaa dumarkoodaa gelaya. Marka meeshan oo Afrika qori iyo askari baa ka shaqeeya. Dib dambe isaa lagu gumaysanayaa, xaggaana waa lagaa soo xidhayaa, wixii la doonaya lagugu samaynaya, waxaad samayn kartaana ma jirto. Marka nimankaasi dee inaan ka goosanin maba helayno, ammaanba ma helayno. Dadkuna ma doonayaan, dadkuna midnimadan aad doonaysaan qoladiina saraakiishay, dadkaas diyaaru maaha. Nin baa yidhi saraakiishii ka mid ahaa markii xaggaa dee la tegay 82-yadii, nin baa yidhi: war haddii imika Daarood baa ii taliya, haddii aanu dalka qabsano reer hebel baa inoo talinaya. Soo adeera qaar baqa caynkaas ku jiray iyo wax caynkaasna ku jirayna way jireen, laakiin Laakiin siyaasiyiinta iyo saraakiishuba waa midnimo ilaa imikadan mid walba wuxuu doonaya isagoo wax aynu meesha geeyo.
Axmed Dhagax baad wada hadashay. Axmed Dhagax baad wada hadashay.
Axmed Dhagax baan wada hadalnay. Dabeedna wuxuu igu yidhi: waa yahay, toddoba qof baynu nahay. Markaasuu Maxamed Cali miyuu ku jiraa? Markaasuu yidhi: weli maanaan ogeysin. Haye, dee waxaanu doonaynaa Ingiriiskii waa tii Cadan lagula dagaalamay. Marka Cadanna isku cadmeed baa dhahay, isku cadmeed, isku dhalinyarana waa dhahay. Wadigii arkayay niman yar yar oo kurey ah oo bambooyin ku tuurayo oo markay askari markay lugta yihiin rasaaseeya ayaa dabada gacad ka geliyey Ingiriiskii. Xayla Salaasa inagana dal inaga haysta. Okay baan idhi, waa okay, waxaan samaynaynaa. Markaa toddobadii maan weydiin adigu somehow markiiba waxaa ii soo baxay lixle. Markii aan tegey, aan tallaabay, aan soo noqday, lixle layla soo xiriiriyey ayaan ogaaday dee inuu handhaliyaha weyn Handhali weyn yahay.
Hawsha ku aqbashay.
Marka aanu tallaabnay waxaa bilaabatay qolaa siyaasiyiina baa waxay ka bilaabeen Jidda urur la yidhahdo SNM. Waxay yidhaahdeen: annagu Itoobiyana geli mayno, qorina qaadan mayno, siyaasad baanu ku kandham garaynaynaa. Susacanka saamay ahayn. Markii ay maqleen saraakiil iyo jabhad afraad iyo waxaasaa tallaabay ayay dabeedna Adiis yimaadeen. Waa la wada hadlay. Waxay ku yidhaahdeen kuwii markaa Adiis joogay ee qoladayadan tallowday: waar annaga gudaha nalaga maamulaayo, ilaa aanu war isku celinno waxaanu SNM ku darsanayna waxaanu sheegayna toona ma jira. Okay, adigu calaa kulli xaal SNM baa la noqday, si loo noqdayba waa la isku darsaday. Marka anigu waxaan tallaabay 1dii Abril 82-gii, barwaaqana way ahayd 82-gii.
Keligaa baad ahayd?
Waxaan markaan halkan imi 4 bilood saddexkii ay tallaabeen ayaan anuu tuulada jooga. Axmed Dhagax waxaan ku ballansanay inaan 2 habeen ka dambeeyo.
Axmed Dhagax.
Ha, Xamar waan ka soo baxay. Xamar buu berigii buu berigaanu sheedaa joognay buu igu yidhi: haddii aad Xamar tagto, Xamar baan tegaya baan ku shaqa tegis ka tegis baan doonanaya, baasaboor baan doonaya iska dhoo. Maxaad u dhoofaysaa niyo tanin waynu ku dagaalamaynaa naga daawaalida iyo dhoof. Waayay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, waay Xamar iminka markaad tagto shaqa tegis oo tagto, Xamar haddaan imaado xaggan kaa helaya. Waraabata waa in la odhan jiray nin Aadan Madoobaha Caydiid la odhan jiro, fracture femur ahaa, qoorta ka jabayo, Martini oo aanu ilaa Cadan saaxiib ahayn oo dhakhtarka markaan ka shaqayn jiray aanu saaxiib ahayn baan ku idhi: ninkaa ayaa la igaaga helaya, ninkaasaad weydiinaysa. Sababto haddaanan gelinka hore u iman, gelinka dambe aan u iman jirin.
Santa Xamar baad tagtay.
Tigidh buu ii soo jaray Soomaaliya Airline-ta. Soomaaliya Airline bay ku tiri 3 toddobaad, 4 toddobaad queue-gii. Dabadeedna dhulkaan iska maray. Waan tegey, Geelaan u tegey oo dekedaha haystay. Aan ku shaqa katigis baan doonaya. Markaasuu yidhi: waar shaqa katigis layne iyo gebgeblayne, mushaarkaaga yaana cid kale qaadana, orday. Kuwa baa noqonay shirkad Maraykan oo Louis Berger International la odhan jiray baan isaga shaqeeyey Xamar. Maalintii dambaa Caydiid aan soo maro, iyaga u yimi isaga iyo saddex sarkaal oo kale. Markaa mid waa Aadan Shiine iyo isaga iyo laba kale oonan garanay. Markaasay war Caydiid, bal waran nabadoo waraabata wahayna waran cadmeed ma ogtahay. Axmed Dhagax baa la hadlay. Markaasuu yidhi: war Axmed Cumar ninka la yidhahdo xageenu ka helayna? Markaasuu yidhi: waar wuu ii yimaadaa, saa kuwii soo maree, wuxuu u shaqeeyaa qolo Maraykane. Waxaa loo malaya haddaanu galabta ii iman inuu berri aroorta ii yimaado. Wuxuu markay ku yimaado waxaad tidhahdaa waxaan ku doonayay Axmed Dhagax lama odhan jiray markaa Sumxa. Axmed Dhagax waxaa looga bixiyey Ruushka, Sumxa noo nagu odhan jiray. Waxaa tiraa nin Sumxo la idhaahdo ayaa ku doonaya, wuxuu diidayaa magaca kale dee xagga laga garanayo. Casarkii baan u yimi, maasuu kursi wilinkeer buu dee saaran yahay, moogta ma socdo, qoortu ka jabay. Maasuu yidhi, baaba xagga inoo yar saaro. Xaggi qaar baa la fadhiyay oo la sheekeysanayo, xaasaan u baxno. Markaasuu yidhi, waa reedhe niman dhuun casa yaa ii yimi ku doonaya. Oo maxaa ahay? Oo nin igu yidhi Sumxaa la idhaahdaa. Markaasa markiiba gartay baa yidhi, Axmed Cumar baanu doonayno. Maasaan ku idhi, okay, maxaa de ballan ku siiyey? Waa yidhi, haddaad galabta hesho berito Shabeellaha inoo ahaato ku dheh. Aniguna Shabeelle kaalintii ka soo ku dhaweyto garabis yaan shidaalka sharkadda ka qaata oo berigaa cube buu ahaa shidaalkuna. Meeshii baan tegey, gaarigii markaan shidaal ku soo shubtay baan meel iska dhigtay koonihii magarasa Shabeelle ee saa isu taagay. Axmed Dhagaxoo gaarigii wata oo markaa laba saddex saraakiila la socoto yaan arkay, with dress uniform bay gashay. Saa markuu agteeda maraya, Axmed Dhagaxoo, Axmed Dhagaxoo, markaasuu joojiyey. Saddexdii nin mid baa tegey, halkii uu ka tegey baan aniguna galo, waan fadhiistay. Marka waxaan socday halkaan isku wareysan, sar ugu dhaqaaqa. Xeraanu tagnay, shidaal buu kaga soo shubtay. Basan ku warda anu gaari baan wato meeshii Shabeelle ii yaale celiyo aan idin soo dabagalo. Dabeedna wuu ii warramo, wuxuu yidhi Cumar Xaaj wuxuu yidhi Hargeysa waana laga soo qaaday, reer ahayagii iyo waxba cidna anagoon la ballamin, boliis militara naloo soo diray, habeenkii xeradana lagu hayey, subaxiina diyaaraddii Shabeelle yidhahay yaana la soo saaray. Waxaa la yidhi bedel baa tihiin Baydhaba ah. Cumar Xaaji oo markaa dee halkii Cali Samatar doonayo oo Cali Samatar marmar la ruuxayo oo Cumar Xaaji haysto ayuu yidhi baanu isna u tago, uu diiday inuu dhaqaaqo. Wuxuu yidhi, waa anigu nimankan qurbistaa dooni maayo inaan arko. Markaa waxbaa fakaday moogta, cidna may tallaabin. Waxaa laga qaatay naqshadda jabhadda afraad ee yaree la sameeyey iyo Maxamed Cali iyo dagaalkaa Duufaan iyo Axmed Guri lala galay iyo waxaasubay dee isu geegeysteen. Qaar inagiina de way u warramayeen oo warka way geynayeen, ama halkaa ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan. Waa kii geedku yidhi gudihi haddaan barhkii kugu jirin maad tagtay.
Dabna is wareysateen.
Dabeedna waanu is wareysanay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaanu doonaynaa, waynu tallaabaynaa. Haye, dee markaanu ninkaa aragno mid markaa kabtanoo ogaadeen oo xoghaynuu ahaa ee la hadleen, waxay dhaheen warda ninka saasana lagu sameeyey, caruurtayadii iyo guryahayagii iyo kiradayadii, guryihii iyo biilkii iyo wixii waa lagu soo qaday, waxa la leeyahay Baydhabo taga. Waasna macquul ma haddii nalaga shakiyey wax cad hala keeno, waxaanu mutaysanana markaa nala marin. Kii baa dabeedna Cumar Xaaji la hadlo, yidhi, warda waa jid weeyaan midkana niman ku hadlaya. Dabeedna wuxuu yidhi, waayo berrito ii ballami. Berritadii markaa waa ii sheegay, wuxuu yidhi berrito nala ballamay. Marka anigu meel ay igu soo maraan baan tusay moogta. Way u galeen. Dabeedna iska xoogaa uu ku yar buuqbuuqay oo askartuna dee ma hadlaysid intuu ninkani hadlayo. Talabaad marka u dambeysa wuxuu ku odhanaya, amar weeye, hore u soco, dib u jeeso, hore u soco, dhaqaaq, waa aala. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan siinayaa bil fasaxa, lacagna dee mushaarkoodii wixii wuxuuna wuu siiyey, soo tabaabulshaysta, bedel bay dhabaa baa tiin labadiinuba. Waayo bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, beritaynu baxaynaa. Markaasuu anigu bixi kari maayo, dee meel baan u shaqaynayay oo mushaarkii baa soo dhow oo reerkaygii waxba uma sido oo waan idinka daba imanaya. Maxaa inoo ballana? De waxaa inoo ballanaa markaad Hargeysa timaado buu yidhi, waxaad u tagtaa ninka unionka, hoteelka unionka haysta, Axmed la yidhaahdo. Waxaad tiraa Axmed Dhagax xageen ka helaya. Dabeedna anigu maan soo bixin, ciyaalkaygan afartan ciyaalkayga oo yaryaroo intaa la aleego yaa markaan aqalka hortiisa ku qayilo, habeenkii markaan soo galo wixii sariir laba nafaroo dee iswada dul jiifa saweega. Markaasa dee qalbigaa ku ruxmay oo waan joogay, waan joogay, waan joogay. Habeenkii dambe waxaan arkay tuuladiiyo shirshiraysa. Tuulooyinka marka war yimaado way isu marba meel bay isla guulaabaan. Dabeedna waan eegay, waan eegay, waan eegay. Markaas wallahi waxba maa tuulada jiro. Mid baan u yeedhay, umaan tegin.
Marka Xamarood ka timi adiguna?
Ha, Xamar waan ka imi.
Xagaa timi?
Waxaan imi Inaaf Madoobe, tuuladii dareerkayga ciyaalkaygu joogay. Waa aniga ka soo dhaqaaqi kari waaye. Waxaan umalaya 14 casho, 15 casho, ninkaygi lahaa 2 cashaa kaa dambaynaya, 14 cashaan joogay, malaa tobaneeyena Xamar baan joogay. Dabeed wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, waxaan war maxaa dhacayo, Kadibna wuxuu igu yiri waxa tallaabay 40 nin oo saraakiila iyo Maxamed Cali iyo jabhaddii afraad waxaasa xaggaa u booday. Maan radi Allah war adhinkan ku jiray san wariya wallaahi waa adiga cidla dhacay, waxba male mushkilad baa waad ka daba tegi. Hargeysaan imi. Hargeysa waxaan ka aqaanaa galbeed Wajaale, meel allaale meel istaana iyo meel gaari yaallo oo galbeed u baxaya ma aqaan. Inaan cid wax weydiiyana dooni maayo, wado waa lagu ogaanaya. Muxuu ka doonayaa? Matalan iminka dee wadda beriis iyo waddooyinka dee xuduudka tuulooyinka ah, ninkaad weydiinaysa waa ninku garanaya, ama wuxuu ku odhanaya adigu nin maa tahay oo Soomaaliduna wax kaleba ilaahay qoladaada hesho waxbaba kuuma sheegayso. Dabeedna waxaan idhi waxa weeyaan adigu ha iska sheekayne, iska xejiso. Nin la yidhaha Guhaad oo celis ciidaayo dawaarlo ku haystay halkan saldhigga xaggaa ka xigta ayaa ii center ah. Ninkii baan u sheegay oo idhi arrinkii ninkaasu baan u sheegay, wax cid kale waxba waan sheegay, isagana waxaan ku ballanaya inuu cid waxba u sheegin. Markaas waxaan ku madax doonaya tallaabo. Dabeedna wuu fekerey, wuu fekerey, ila cid waxba u sheegin baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi lugee galbeedkaasuun afka saar haye halkaa Sheekh Cumar buuraha ka yar xaggaa ka yar xiga, markaa kuwan soka saaman baa saaran ma ogtahay? Wuu igu yidhi halkaa bar waayahay baan ku yidhi. Marka intaanay Abril 1deedii baan baxay, ma ogtahay? Waa markii ugu horreysaan bilaabay inaan baxo. Abril 1deedii bay roob baa da'ay intaana 1982.
19
Intaanan kaba bixin Hargeysa ayaa roob yaro aan badnayn, barwaaqana way ahayd 82gii. Waan iska socday, waan iska socday, biriijkii biyo ka soo rogmadeen, roobkii galbeedka yuu noo dhaafay xooggiisa, dooxii baa soo rogmaday biriijkii lugta ayaan fuulo, waan ka dhaadhaco xagga kale uga dhaadhaco, waan iska socdo. Halkan taliskan iminka ciidanka oo markaa dhismuhu ku socdo ayaa iyagu ku soo beegmo, markaas hal istaag, markaasaan istaago. Markaasuu yidhi maxaad doonaysa? Markaasaan ku waxaa doonayay Dhaboolaq. Markaasuu yidhi waddada hatee aad haysay raaco, dabadeedna dooxa xaggaa uga tallaw. Aan iska socdo buurtii, markaan si xoogaa ka fogaaday baan buurtii fuulay. Ciidanka saamanka waxaa haysta Cabdalle Shukri, Siciid Shukrigii ufada ahaa ee xidhnaa walaalkii, oo markaa saddex digle gaashaan leh somehow. Cabdalle Shukri ma ogi anigu. Markaan buurtii fuulay ayaa xays yar baa da'aya, cadaadi buu noqday. Waxaa haystaa go'saaloo cad iyo shaar neereeri oo cad iyo surwaal jeans oo cad. Markaan buurtii fuulay, figtii aan soo fuulay baan hadal maqlay. Aragayguna aad buu xumaa, araggan dadka reer magaalka o dhan wuu ka xun yahay moogta, waa habeeno, habeenayna habeenuu leeyahay. Dabeedna waan fadhiistay. Dabeedna waxaan arkay gantaal saa u jeedo salkiisii iyo hadal ka soo baxaya oo ay dee ka galeen roobkan yaree caydhka ah. Dabeedna xaggaasaan u noqday, xaggaa waqooyiga. Markaan ilaa qiyaastii 50 tallaabo socday baan arkay mid kaloo saa u gudbay. Dabeedna waan ismelmelo, buurtii aan soo fuulay baan dib uga soo dhacdhacay. Waan soo daadigay gurigii Guhaad baan 1dii habeenimo ku soo noqday. Guhaad baan gurigiisii soo maray, waan ku garaacay, waan u sheegay, waan soo wariyay, bahar baa mar badbad gashay, badbaad gashay. Waa iskaga tegey. Wuxuu yidhi bal iska soxo, bal ilaa berrito aynu eegnay. Dee orod iska wada tago, iska wada tago. Jigool nin la odhan jiro reer Samatara oo dawaarla ahaa oo suuqan Daalo xafiiskeedii hore agtiisa ah oo ay saaxiib isna dawaar loo ahaa moogta, isaguna dukaan dawaarlu haysta ayuu u tegey. Wuxuu waa dhinacankaasaa jiro, waa kaas. Waa ninka gaariga madaweyn kareeya, ma madaweyn baanu garanaynaa, ilmaada rumaanu nahay, aniga ii keen. Diwaanu imo, anigii Guhaadkii baan u imo. Dabeedna markii gaarigu uu bixi doono, kii gaarigaa u yeedho iyo kii gaariga wado, markaasuu ninkan qaada oo madaweyn baa ku dejinaysa. Way garteen. Dambe way weydiinaya, way u sheegay intii Guhaad u sheegay buu u sheegay. Gaarigii baan fuulay, wuxuu ka baxay airportka. Airportka control baa ahaa halkan imika dee control kuba yahay baa control ahaayo. Saa markaan isu taagnay ayaa waxaa la socda gaariga aniga iyo mid yaroo wakaaladii betroolka ee Xamar ka soo fasax qaato, reer Gadiida, oo baasboor soo qaato, doonaya inuu Sacuudiga tago. Walaalkii oo Cabdidheere la yidhaahdo yaa isaguna gaariga saaran. Mid askari oo dhulka taagan, mid baa soo fuulay qoladii yar timaha adkayd.
Gaarigii soo fulay, waar waa maxay, waar waa maxay? Alaabtii buu baadhbaadhaya. Waree qoladiina maryaa xun, qoladaa marya caddi, ma qoladiina xaggaasay ku biirayaan? Askari baa saar ma oga. Markaasaa Cabdidheere ku yidhi, waar niyo miyaad waalan tahay, miyaad garanayn nimanka? Rasuul ma sida warkana waa walaalkayo, gabar doonanayd buu la aqalgelaya, Sacuudigu ka yimi, kana waa saaxiibkiisa, waa u minxiis. Sida saana dhe waa dhasay dee ducada gabar qaadlayo dhulka fadhida. Wuu yidhi, heblaayo mu odhan. Markaasuu sii laba mijood naa sii jaad, laba mijood bay soo saartay u dhiibtay. Lacag cid may weydiin, isagii cid lacag may weydiin. Yani dadku dee say isugu xidhnaayeen ee dareenkoodu u taagnaa. Waanu dhaqaaqay. Wuxuu ku leeyahay nimanka dee qof kale adduunka waqooyi wuu garan lahaa moogta. Waanu dhaqaaqnay, waan iska tagnay. Markaanu Garabis tagnay ayaa kontarool baa yeena ah. Kontaroolka gaarigiiba waxa laga qaadi jiray 5,000, waa dhahen 15,000 keena. Lacagtii bay kordhiyeen moogta. Daroolkana waa diiday, meeshii baa isla kacday. Anigu gaarigii waan ka soo dego, kii ciidanka taliyaa u ahaa oo dhar carabiga xidhan halkaa taagan ee isgarab taagan. Dadkii gaariga saarnaa baa kii daroolkaa diirtay. Si warta miina ku saaran markasta leedahay lacag 15 bixin maayo, anagaa bixinayna, iska ururina sii bixiyo. 15kii baa la bixiyo, fuula baa la yidhi gaarigiina oo dhaqaaqnay. Madaweyn waxaa ka sokaysa markaa xadka ku taala Bandaramaan oo dergeed keliya ah. Gaarigii markuu halkaa taagay uu taagan yahay baan waxa meesha markaas waa Bandaramaan, waa xadkii haa, waan ka degay. Dergedii baan kaga gabaday gaarigu iska dhaqaaqo Madaweyn. Marka waxaan doonaya inaanan gaari tuuladan dee ka tegin qof qariiba oo aan cidina ka garanaynin oo aan ku galo oo meeshaan dooradda markaa aan ku baydho. Mid urbeyse la idhaahdo oo Ayuuba oo sheekada dhegedhegeeyey xaggana ogaada raggu inay tallaabeen yaa soo hadhay. Markuu dee arkay inaan gaarigii ka hadhay, halkaas ka soo baxno, war maxaad gaariga uga hadho? Waasoo kuri tuulo aan kusoo yaacaysa gaariga waxa joogaaba waa gaarigii hebel oo qof wuxu saaran yihiin, midaan wuxu saarayn, mid xamaalanaya. Dee markaa inuu kasoo dego waayo nin kale way isweydiinayaan Soomaalida curious moogta. Intaasaan uga hadho. Dabeedna wuxuu yidhi wayn wada lugeynan, intay jirtaa 7 kilomitr. Intaanu hadalkii inaanu sii socnay baa gaarigii naga horiyey. Markaasaan ku xagga aynoodu gaariga wuxuu wax ka arkaa intaa leyrkiisu hayo keliya. Maalintii gaariga, habeenkii leyrka gaariga leyrkiisu baad iska eegeysa marka dabaadeynayso, maalintiina siigadiisa iyo guuxiisana waad maqlaysaa moogta, waad ka yar durkaysaa, waddadun baad ka durkaysaa. Okay, waanu meeshii baanu galnay, waa iska fadhiisanay. Aroortii baan dabeedna laygu daray ninoo laygu yidhi masaajidka. Masaajidku markaa uu ka durugsan yahay Madaweyn. Masaajidkii markaan tegey baa lagu yidhi wadadaa qaado, iyadoo quraca ku geynaysa. Aniguna quraca waxaan isku ogay Axmed Dhagax waxaan wuxuu ku balansan. Anigu markaa waxaan moodaya quracu inuu meel fog. Wuxuu igu yidhi Xarshin baad imanaysaa, Xarshin markaad xad ka soo tallowdo Xarshinka ah waa Xarshin baad. Markaasa la yidhi quracaa ka dhow. Saa dhow waar ciidan baa fadhiya. Markaasa tegi maayo Xarshin, honkii baa Xarshin igaga dhigay. Xarshintii baan galay. Okay, marka markii Ya maya, Xarshin waxa wey convoy baa lagu bixi jiro.
Nimanka u tagto.
Markaan habeen joogay iyo dabeedna convoygana qaado, Jigjigaan tegey. Axmed Dhagax waanu isweynay. Markaa central committee xagga Adiis bay ku wada maqnaayeen iyo qoladii dee SNM-ta iyo waxaa iyo wax la is odhanayay. Anigu markaa Jigjiga markaa nimi ayaa loo sheegay Axmed Dhagax wuu yimid, si dhaqsaa buu yimi. 7 cashaan joogay. Markaa 7 casho joogay, markaan kole daba waxaan u baahnahay inaan gudihii tago, xidhiidhka wixii xidhiidhay gudaha ah mid ama laba la iiga sheego, aan la xidhiidho, meeshana soo sahmiyo. Marka dee ciidan operation aanu u baxayno, aanu waxay magaaladii hore dee garanayno, meeshaan ku aadayno iyo meeshaan seexanayno iyo waxayagoo dhan jaahis noo yihiin, loo hubsidanaanu soo gelaynaa, si kastaana usoo qarsanaysa annaga inoo taalla. Laakiin okay bay yidhahdeen. Dabeedna wax lagu yidhi waan soo noqday. 7 casho markaan maqnaa baan soo noqday. Mushkiladda ay haysatay so markiiba Hargeysa is wada gaarsiisay. Kii walaa yaqaanay arkaaba wuxuu warya gaar tallaab maxaa kusoo celiyey intaan ama bixisay ma imka leedihin, maxaa kusoo celiyey? Ama baxa waxaan markaa uga dhigayaa karadad, waxba sheegi maayo. Wuxuu ku leeyahay haddii la qabto wuxuu odhanaya hebel baa ama bixiyey, waa musaya ka sheekayn maayo. Haddii kale meel walba way ka sheekaynayaan, waa lagu daydeeya.
Dowlad bay ahayd, shaqadeeduba basaasis tahayoo markiiba way ogaadeen inaan soo galay, si kastaba way ogaadeen.
Keligaa baad ahayd?
Ha, waa markaa saan kaco. Dabeedna Ha, bilow dhow baan joogay.
Sahan baad u timi.
Dabeedna wax allaale wixii Berbere joogay ee i yaqaanay ee cid kastaba lahaa, Isaaq, Daarood, Hawiye, shaydaan, ayaa mid walba saddex askariinta lagu daray ayaa la keenay halkan oo markaas mid walba saddex askari lagu daroo la yidhi magaaladu ku jiraa hala baaro. Waxaa iga soo horbaxay halkii Daalo horteeda. Maalintii baan socon jiray inta badan, iyadoo dee dani soo saarta mooyaane. Anigu markaa aniguna waa lay dareensiiyey in lay doonayo. Guhaad miiski dawaarku, miisku dawaarku waa kan weyn moogtahay, miiska hoostiisa anoo ku qayilaya yaa nin Arab oo NSS baa soo galay. Markaa Guhaad dushu ka garanaya inuu Arab yahay iyo inuu NSS yahay, isaguna Habar Yunis buu u garanaya Guhaad. Waasuu waryaa qoladiina Habar Yunis, ninkaas waa nin Habar Yunisa, xaggeennii buu ka yimi, waa la daydayayaa imika waa taa laydin ogeysiiye hadhoo qayqaylino. Sawirkiibu meesha yiri waa ka Guhaad baa sawirkiisa waa igu gara waay. Anigu markaa waxaan garanaya sawirka iga hayaan noocuu yahay. Waa kaco, waa sawirka tuso Guhaad, laftuu baan ka bixin, halkan ma fadhiyo, waan istaag. Dabeedna sawirkii baan eego, waa kan shay waa markaa xadhigga hore oo timuhu halkaasay joogaan, goorku halkaasuu joogaan, waxaad waa maask weyn baan dee xidh lahay. Iminkana waa dhukurane, waxba gadh iyo shaarbatoore melihi. Markaasuu ninkii wuxuu ku naxay dee soo kicidayda moogta, sawirkiisii intuu qaatay buu yidhi, laydin wargeli, markaasuu iska dhaqaaqa. Markaasuu wani maad waalanta masan miyaa waalanta, waxaan ogahay maya sawirka layga hayo, miyaad garatay adigu? Markaasuu yidhi war ilaa imtixaan lama soo haysto, wali baad ka sheekeynaysa ninkan NSS waa dee yeelkeedii baan doonaya ahaa. Qofku garanaya sidaa daroorso isku bayna arag soo isgaran mayno, dee saa aynu isu garanayno, qofku u garanayo baa ku garanaya. Laakiin haddaad iminka maask samayso ood gadh weyn la baxdo, garmo la baxdo, waad isbedelaysaa moogta.
Oo sawir.
Shaybkaagii waa isbedelaya, kuma garan karaa. Dabeedna adigu calaa kulli xaal